Muddooyinkii ugu dambeeyay ay isi soo tarayeen maalinba maalinta ka dambaysa eedeymaha kulule loo soo jeedinayo maamulka dowladda hoose degmada Burco, kuwaasoo lagu aaneynaya amaba lagu eedeynaya inay iibsadeen dhulkii hantida guud. Waxaana arrintaasi la xidhiidha maanta ka hadlay Suldaan Maxamed Muuse oo ku hadlaya afka salaadiinta gobolka Togdheer. Waxaanuu suldaanku shaaca ka qaaday isla mar ahaantana uu eedeymo kulul u soo jeediyey maamulka dowladda hoose degmada Burco, kaasoo ku eedeeyey inay u tafaxayteen jilbahana oo aasteen sidii ay u iibsan lahaayeen dhulka hantida guud ee magaalada Burco. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaanuu fariin culus u diray maamulka dowladda hoose degmada Burco, taasoo uga digay inay faraha kala baxaan dhulka hantida guud ee magaaladani Burco. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi sida tan.
Sheegtay waxaa weeye Burco waa iib, Burco waa iib. Hadday tahay kubaddii cagta, haddii ay tahay sayladii magaalada Burco, haddii ay tahay meeshii la odhan jiray garoonkaasoo horeba loo iibiyey halkaa iskuulka halkaa basket ku ciyaar jiray Sheekh Bashiir, haddii ay tahay guryihii bileyska, haddii ay tahay taaladii Sheekh Bashiir la odhan jiray, haddii ay tahay iyaduna waa iib oo bacdayaasha imika laga iibinaya baryahan baayacadiisa waa socotay. Waxaasoo dhan waanu ognahay. Councilka qoladan la soo doortay waxaa lagu baaqi lahaa, waa fashilanteen arrintaa, aad baa u fashilanteen. Ninka aad iminka councilka ka mid ah anigu waan kala hadlay, dhowr goor baan u tegay, waan kala hadlay arrintan. Wuxuu ninkii ugu jawaabta waxaa igu yidhi 60,000 bay ga baxay, codka laga iibiyey, 60,000 xaggan ka doonaya. Dee waxa baan odhan lahaa 60,000 iyo imika ka badanba waa haysaane, bisimka u qabta oo hantida dowladda ninka iibsadaana eelonaar ku noqdaaye. Waxa weeyaan waa quluul baa la yihahdaa, waxa weeye ashanaya ma iibin karaan. Magacii Sheekh Bashiir bay iibinayaan, aan ognahay, kii Faarax Cumar bay iibinayaan, kii Maxamed Cali bay iibinayaan, waxba ka tegi maayaan. Waxa weeyaan waa diirtii ay xil oomanay uu sheegayay Jaamac Rio ayaa waddankii qabsaday. Marka Burcana intii un baan ku celinaya, wallahi haddayna dhulkaa ka dagaalamin oo is hortaagin, innaga lafteena layni inagoo guryana ku jira. Xaaraanta waxa ugu xun xaaraanta dadka ka dhaxaysa ee quluul baa sharciga islaamka lagu yidhahdaa. Arrintaa joojiya oo dhulka iibka ka joojiya, Sheekh Bashiir joojiya, meel kasta oo aad gacanta kula jirtaan kala baxa. Haddaa kala bixi weydaan, wixii halkaa ka yimaada cawaaqib xumo ah dowladda hoose ayaa ka mas-uula. Caaqil ka mas-uul maaha, suldaan ka mas-uul maaha, dhalinyara ka mas-uul maaha, oday ka mas-uul maaha. Waa hadday kala bixi waayaan.
Dhanka kale, mar aanu la xidhiidhnay maamulka dowladda hoose degmada Burco si aan uga xog waraysano arrintani ayaa waxaanoo suurtagal inaanu helno maayirka degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa toona, balse waxaanu arrintaasi la xidhiidha ka xog waraysanay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco. Isagoo aan wax ka weydiinay arrintani waxaanu ku jawaabay sida tan.
Xoghaye, waxaa jira maalmihii ugu dambeeyay hadalla soo noqnoqonaya magaalada ku dhex jiray oo ah inay dhulkii hantida guud qaar ka mida ay iibsatay dowladda hoose. Maxaad arrinkaa ka leedahay?
Su'aashaas waa su-aal iska gaaban, maaha wax lagu fogaadaba runtii ama jawaabteeda loo fogaa. Danta guud waa jiraa dhul dee la iibinayo oo loo iibinayo dan guudun baana lagu dhisaya, waana wax sharci ah oo dhulka dowladdu leedahay ee iska xidhan ama qabyada ah in wax kaloo ka duwan loogu sameeyo dadweynaha loogu qabto waa wax muhiim ah. Marka haddii jiro dhul la doonayo inaanu iibina, waa jira dhul aanu iibinayna insha Allahu tacaala oo hawshiisa gacanta ku hayna waa jirtaa. Waxaan isu ku bedelaynaa jidadka Burco haddii Ilahay ka dhigo, indhihii arki doonaan, waa arki doonaan magaalada Burco jidadkeeda aada u liitaan.
Waa Barwaaqaadan Maxmed, shabakada caalamiga Daadmadheedh News, magaalada Burco.